Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan xaaladda deegaanka Xeedho. Deegaanka Hargeysa Xeedho waa dhul Ilaahay hodan uga dhigay beeraha iyo islamarkaana carradu ay ahayd waxay dadku ay hiigsadaan. Deegaankani ayaa dhowaan xaaluf xagga ciidda ah ay iskarogooyinka caasimadda Hargeysa ka shaqaysta ay ka gureen, kuwana nabaadguur iyo saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa dhowaan haddaba iskuduwaheeda uu booqday gobolka Maroodijeex, isaga oo soo eegay xaaladda dadka iyo duunyada deegaankaasi, waxaana uu warbixino ka dhagaystay duqeytida, waxgaradka, waayeelka iyo dadka deegaankaasi degan. Gabagabadii bartaa waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda deegaanka oo isaguna sheegay doorka ay wasaaraddiisu ku leedahay xakameynta iyo hakinta howlaha dhibta ku haya bulshada iyo deegaanka iyo carradaba.
Maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waannu idin hambalaynaa kol haddaad nala aragteen dhibka meesha taal. Ciiddaas waddanka kolka laga qaado dooxyadana laga cabbi jiray, maanta biyo laguma hayo, intii badnayd waa ciid la'aan. Marka carradoo dhan la murdiyo, carradana biyaha qabatee biyo lama helayo. Maxaanku dhahaa, isku talow iyo isku imaatan iyo iscawnin lama helayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa anugu dooxa, idinkoo mahadsan wasaaradda degaanka iyo dadkiina noo yimid, waxaa lanagala qabto oo jarkaa nin uu ku dhintay. Xoolo hadalkii daah, neefkaaga waraabuu ku cunayo halkaa looguma kama goosan kartid, bartaa unbuu ku dilaa.
Deegaankaasa u dilay iyo iskarogooyinka deegaanka ciidda u guraya, soo saaraya, habeenka dabka ku shidanaya. Waxaa weye dooxa in wax lagala qabto oo dowladda iyo dadka iyo wixii joogaba ay dooxa wax lagala qabta baan doonaynaa. Uu baaba'ay deegaankana se baabiyo walaalka geeyi iyo gobobkiisa loo laynayo ilaa Xeedha ilaa iyo Boocdii. Deegaanka doonayna wax diyaarsan baabiyana wax lagala qabtaan doonaynaa.
Dhirtu way saysay, meel kastaa laga tallaabi karayey. Maanta meel alla meel laga tallaabaa ma jirto. Halkii waddadu ahayd gurguurasaa lagaga baxaa, dadka waaweyni kaga baxaa, baabuurtuna waa taa waddada taaganee dee ka bixi karila. Markaa waxaanu leenahay xukuumaddu waxa nala qabato haddii aanu deegaankii nahay. Dee dhulka ciid baa saa u gashay, sidii ciiddii loo fadhayey dhowr gooroo horena waanu ka hadalnay oo dee tiifiyada waad naga aragteen annagoo ka hadlayno, garbooyinka tusayna. Maantana waa taa aanu taagannahay. Gebiyadii baa soo dumaya, gobkii baa baaba'ay, dheemaalkii iyo quricii hoo sidaa u hoobaani jiray xoolu ku noolaayeen baa baaba'ay.
Xidhoweyn iskarooyinkaasaa u wada galay. Wasaaraddii deegaanka waa kaa timiday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kuwaa dhirtiisa, xididadoodii waa kuwaasaa wada muuqda, xididadoodii geedihii looma aaba yeelay, geed goba iyo geed wanaagsan. Iyagu waxay ka wadaan inay ciiddaa meesha ka qaataan, deegaankiina sidaasuu ku baaba'ay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato, tallaabo adag ka qabato, iskarogooyinkaa ka qabato deegaanka baabiinaya. Dhirtii gobka ahaabaa la gubayaa, dabka la qabadsiinaya, looma aaba yeelayo. Dadkani dhulkay ka yimaadeen iyo dee sida deegaanka u baabiinaya inay lexjeclaba ka lahayn baan u arkaynaa. Kolkaa dowladda waxaanu leenahay dadka qawlaysatada ee aan dhulka u danaynin, duurjoogta u danaynin, dhirta u danaynin, dooxyada u danaynin. Dhulkani waa dhulkii biyaha laga cabbi jiray weeyaan. Dooxani waa dooxii tegayey Beeye Doofaar iyo Geedeeble. Dooxani waa dooxii halkaa tegayey, dooxa Bustaanleyda ilaa halkaasi biyahaasi deegaanka waa laga cabbi jiray. Intaa jilibka ayuu joogsan jiray, biyaha lagu gaari jiray. Maantana wax biyo oo jiraa ma jiraan. Reer guuraagii iyo dadkii abaaruhu heleen oo dhanna dhulkan way yimaadeen, meel alla meelay ka cabbaa ma jiro. Deegaankanna waxay dhaansadaan waa taangiyo. Markay biyo waa ku dhacday iyo dhulkii ay ka dhaansanayeen taangiyadii iyo dadkii deegaanka ahaa ee lagu soo qaxay midna uma hayno, wax biyo waraabin karnaa ma jirno.
Wasaaradda deegaanku si fiican bay wax noogala qabatay, ilaa ilaan way nala socotaa, way fiican tahay. Iminkana wada shaqayn baanu yeelanaynaa. Waxa weeye deegaanka iyo deegaanka halkan yaalla Xeedho iyo Boocda laagtan la yidhaahdo iyo wasaaradda deegaanku si fiican bay u wada shaqayn doonaan, waanay nala shaqaysay, si fiicanna way noola shaqaysay, annagaana codsiga u gudbinay. Marka sidaad arkaysaan buu u dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu imiga iskugu nimid inamadan sharafta leh ee noo soo gurmaday ee TV-ga, waxaan leeyahay waa dooxii Xeedho. Waad arkaysaan sida ay gebiyadu u dumeen.
Ee ay haddii beedinkaana leeyahay dhulku uu u dhintay, waxaannu leenahay sidaa ay nimadu noogu soo gurmadeen way mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland waa inay wax nagala qabataa. Annaguna haddii aanu nahay deegaankii odayaasha, waxaannu doonaynaa inaannu hawlgallo, inaannu haddii beedinka leeyahay dhulka aanu haddii beedinka le u xoog iyo maal wixii aanu hayno aanu u hurno, oo aanu haddii beedinka biriish samaysanno, oo aanu iskarugooyinkaa nimankaa ciidda fadhaya xukuumadduna inay naga caawiso oo nala aragto gebiyada iyo gerbayooyinka iyo xididada halkaa ku soo go'ay. Waad arkaysaa, waad u jeeddaan. Waxaannu leenahay haddii alluu yidhaa inaad wax nagala qabataan xukuumadda Somaliland, waad mahadsantihiin, 100,000 goor baad mahadsantihiin. Sidaa ayaynu u hawlgelaynaa. Waad arkaysaa, wax nagala qabta, wax nagala qabta, wax nagala qabta.
Ayaa fariinta aan dadweynaha u diraya waxa weeyaan, deegaanka ma kala lihin, idinkaa iskale. Waxa qof kasta deegaankiisa waa inuu ilaashadaa, kana ilaashadaa wixii dhib gaarsiinaya. Ka qaadaya iyo ka ilaalinaya isku in bay u jiraan deegaanka xuquuqda uu deegaanku ku leeyahay. Waxa weeye qofku waa inuu fahmaa horta in uu deegaankiisa xaq u leeyahay inuu ilaashado. Marka waxa weeye qofkan ka qaadaya ciidda iyo ka ilaalinaya waa isugu mid. Deegaanka waa inay labadaba ilaaliyaan, oo waxa weeye ay u hoggaansamaan sharciga. Kuwa ciidda doonayaana ay tagaan wasaaradda deegaanka iyo wasaaradihii kale ee khuseysay hawshani iyo infrastructure-ka iyo wixii la mid ah, dabeedna ay meeshii loo sahamiyo ay ka doontaan, halka dooxyadan kale caadiga beeruu leeyihiin ama deegaanku leeyahay ama dhuldaaqsimeedkana ay ka ilaaliyaan guritaanka iyo baabiinta deegaanka. Sarooyinkan waxa weeye waxay ka soo gureen ciidda meel khaldan oo dooxa Xeedhada yaqaano, halkaasoo ka mamnuuca in ciidda laga soo guro, waayo ciidda marka laga soo guro dooxu wuxuu noqonayaa inuu ballaadho, isla markaana hoos u dheeraado, dhirta hareeraha ka taalana ay soo daadato, dhulkii deegaankana uu baabiiya ayaa suuragala. Halkaasna uu ka bilaabmo nabaad guur aan waxba laga qaban karin. Sidaa awgeed waxaanu mamnuucnay dooxa iyo qaar kaloo la midaba in niista si laga soo guro. Niistana waxaanu u saaminay meelo gaar ah oo ay wasaaraddu u ballaangaraysay in laga soo guro.
Intaas ayaynu kusoo gabagaynay barnaamijtaasi gaarka ah aanu kaga warramaynay xaaladda guud ee deegaanka Xeedho ee xagga deegaanka. Tan iyo dib u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.